Mar kale kusoo dhowaada warka oo fidsan. Intuu hawada ku jiro anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa idinla socodsiinaya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay mar kale war ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona soo dhoweeyey go-aanka guddiga doorashooyinka ee ah in dib loogu laabto laba kursi oo ka mid a kuraasta lagu doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen mar kale inay dib uga laabteen, in dib in loogu laabto ay muhiim tahay kuraastaasi, islamarkaana aan lagu qaban karin deegaan doorashadooda meel aanan ahayn. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa warmurtiyoodkooda waxa ay ku jaangooyeen in dhammaan doorashada ay ahayd mid boob ah, islamarkaana hadda kuraastani dib loogu laabanayo ay tahay muhiim, kuwa kale ee la doortayna loo baahan yahay in dib u habeen, dib u fiirin lagu sameeyo. Munaasabad lagu weyneynaya maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkani soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayey xuska 18aad ee maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale 9-ka Diseembar ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana soo agaasimay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madashan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, guddiga adeega garsoorka, hay-adda culammada Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Cabdirasaaq Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Maxamed Xasan Baare iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, sidaa hadda la wada socotaan, sanadadii hadda ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa la dagaalanka musuqa. Asagoo howshaas ku jira ayuu wuxuu sameeyey kiisas tiro badan oo musuqa ayuu maxkamadaha horgeeyey heerarkooda kala duwan, darajada koowaad, labaad, saddexaad, dhammaantood mid walbaaba meeshuu ku dhammaadayba. Laakiin dhammaan wuxuu ku guuleystay inuu maxkamadihii horgeeyo goobtay rabtaba ha ku dhammaatee. Hadda xilliga hadda la jooga, xafiiska wuxuu gacanta ku hayaa kiisas tiro badan oo ku saabsan musuq oo baaritaankooda uu socdo. Marka uu soo dhammaystirmo wixii loo baahnaa oo cadeymaha iyo brosesska sharciga ahay oo dhan ee loo baahnaa uu dhammaadana, sidii oo kale waxaa la geyn doonaa, hadduu Alla idmo, maxkamadaha awoodda u leh ayaa la geyn doonaa, insha Allah.
Guddiga waxaan ku bogaadinayaa hawsha adag oo ay gacanta ku hayaan iyo xilliga adaga kusoo beegeenna waa kusoo beegmeenna waa xilli aada u dhib badan. Waxa hadda ugu badan oo Soomaalidu ay dhegaha u taagaysa waxaa kow ka ah arrimaha doorashooyinka. Guddiga waxaan ugu baaqaya in arrimahaas ay aada indhaha ugu fiiriyaan, arrimahaasoo ah wax aan la kala qarsan karin, wax iska caadiya waa. Saaxiibaday qaarkood haba dhibsadaane, laakiin arrimaha noocaasa waa wax public ah oo bulshadu ay u wada jeedo waa. Marka lacagahan aan la kala qarsanayn oo cid walba ay isticmaalayso, waa in qofka Soomaaliga uu ku dhiiran karo oo uu yidhaahdo: hal sinti ma haysto, hal xabo oo aan ummad ka dhacay amba hay-ad amba dowlad kaloo ay wadata ma jirto, Soomaaliyaan ahay, inaa idin shaqeeyaan diyaar u ah, waa inuu qofku dhaho.
Marka inta badan waxaa lagu fekeraa marka oo ama lacago ama waxyaabo kale la xado ama la qaado ay keliya inay musuqmaasuq yihiin ayaan yacni inta badan fikirka Soomaalidu ay qabaan. In shaqaale la isdabamariyey ama la kala bedesho waktiga la muxuu ahaa waktigeeda lagu imaanin, iyadoo ay muxuu ahaa dadka qaarkood ay iska maqan yihiin. Intaasoo dhan marka waa wax maamulka dawliga ah aan aada wax ugu dhibaya, sidoo kalena ay tahay musuqa ugu weyn meesha qofka un lacagta la qaatay waxaa laga yaabaa hal meel inay ka baxday, laakiin adeega lagu edmaday marka adiga aad qaban weyso ama aad waktigeeda qaban weyso oo ummaddu inta gaaraysay waktigaa laga rabay ay kugu baaqatay ayaa ka weyn oo saameynteeda leh.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Abukaati Maxamed Xuseen Xaamud ayaa ka hadlay dhibaatooyinka musuqmaasuqa uu ku hayo Soomaaliya.
Guddigani wuxuu u taagan yahay in uu ilaaliyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo shaqo wanaagga, iyadoo la kaashanayo hay-adaha garsoorka, kuwa booliska iyo dhammaan hay-adaha aan nahay bahwadaagta wada shaqo.
Waan ogsoonnahay dalkeenna heerka uu gaarsiisan yahay markii laga hadlayo musuqa iyo marxaladaha lagu jiro iyo duruufaha gaarka. Arrinta ah Soomaaliya mar waliba musuqa marka la tilmaamayo waxay kaga jirtaa kaalinta ugu hooseysa. Maxaa sababaya laftirkeeda? Ma Soomaalida musuq daashaday oo aanan tabar u haynin, dhulkana dhigtay, diyaarna aan u ahayn? Ma ahan sidaa markii si kale aan u dhigno. Haddaba marka waxaan rajaynaynaa mar haddii hay-addii la dhisay, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, madaxweynaha ay kasoo dhammaadeen, hay-adduna ay noqoto hay-ad si saxa u shaqo gasha, waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya 2022 macluumaadka bixi doona inay sidan dhaami doonaan kana duwanaan doonto.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iska difaacay eedeymo kaga yimid dhigiisa xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Warkani waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Aw Axmed Cali Doojiye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu luuqadii foon kula hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo maalintii shalay hadalila u soo jeediyey madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi. Master Mukhtaar Doojiye waxa uu sheegay in mas-uuliyadda Doob iyo taa xisbiga Wadaniba ay yihiin kuwo marar dhowraha fashilmay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Oo shalayto warbaahinta la hadlay, laakiin isagaa bilaabay. Saaxiibkay Doob wuxuu leeyahay doogo badan, mana ku fogaanaya insha Allah, laakiin isagaa wuxuu soo galay qolkii qalliinka camaliya mukhafafa. Wuxuu yahay astaanta xisbiga Wadani muujinaysa guuldarrada xisbiga Wadani uu yahay. Marka hore Doob iyo ragga la socda xisbiga Wadani wax sumcaduhu ku dhex leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dhac ayaa loo haystaa inuu u geystay xilligii doorashadii madaxtooyadu ay dhacaysay, waana ta sababtay golaha dhexe in laga saaro oo la yidhaho hudheelka nooga baxa. Wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey ninka la yidhaaho Mukhtaar waa la xidhi jiray mar walba. Waa run, aniga waa la xidhi jiray, laakiin waxaa laygu xidhi jiray caburin siyaasadeed bay ahayd. Marnabana may dhicin in maxkamad xukun maxkamadeed ugu dhacay ama eedda maxkamadee la hor keenay ay wax laygaga helay, marnaba may dhicin. Laakiin isagu wuxuu weeraray guri qabiil ku shirayo isagoo guddoomiye xisbiga ah oo baaskoolad la dhex galay. Waxaanu galay criminal case, waxaanu jebiyey sharciga dalka. Mas-uuliyad darradiisa Doob xilligii doorashadii ay socotay madaxtooyada ee hore, maalin maalmaha ka mid a waxaanu tagnay magaalada Dhoqoshay ama degmada Dhoqoshay oo muddo dheer uu xukumi jiray oo degmadiisii ah. Markii aanu tagnay shiid baana lagu bilaabay, iyada oo ay dadku diidan yihiin. Orodkiina Doob wuxuu ku galay meel yaroo maqaama oo islaan fuuxisii leedahay oo ka xigta magaalada galbeedka, halkaasoo orodkii nagula galay. Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni darrada shacabka ee ayna ku kalsoonayn Doob. Ceebta ka weyna sii dhacdayna waxay ahayd markii codbixintii ay dhacday wuxuu ka keenay Doob 20 cod, 5000 oo dhowdhow oo cod laga codeeyey oo xisbiga Kulmiye looga codeeyey. Markii isagu uu tartamay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka uu baarlamaanka u tartamayeyna, Doob wuxuu noqday ninka ugu codka yar leh gobolka. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Haddii uu tii doorashadii hore Doob ku fashilmay oo tii dambe ku fashilmay, maanta mar walba wuxuu yidhahaa xisbiga Wadani ayaa guulaysanaya. Xisbiga Wadani guusha isaga uu naftiisii gaadhsiin kari waayo Doob ee uu soo waayey, inuu maanta yidhahaa cid ugu yabo ahaa waa barkumataal weey. Qodobka kale, ninka la yidhaahaa Doob wuxuu xukumi jiray Aadan Saleebaano. Waa run, anigu IDP-ga Aadan Saleebaan waan xukumi jiray muddo 10 sannadood ayaan xukumayey oo fulinta yar ugu shaqaynayey. Markii aan ka tegeyna layga bedelayna waxay sameeyeen mudaharaad kalsoonidii ay igu qabeen iyo wanaag. Waxaanu ku noqday xisbiga Wadani laf dhuun gashay buu ku noqday. Xisbiga Wadanina wuxuu noqday mid u nugul godololooyinkiisa in wax laga sheego. Arrintaasi arrin waxba ka jira. Xirsi waa qarandumis abaallaawa. Madaxweynaheennii hore, Ilaahay khayr ha siiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u magacaabay xilkii ugu horreeyey inuu komishinka qaranka uu ka mid noqdo. Oo ogeydeen guuldarradii uu ka sii daran waxaasoo dhan in Xirsi uu kadib haddana buug ka qoray tooyadii isagoo ku canjarafaynaya madaxweynaheennii hore. Taasina waxay noqotay mid la yaab leh oo ummadda oo dhan mucjise ku noqotay. Maantana waxaa dhici doonta inuu Xirsi wax guula aanu keeni doonin, xisbiga Wadanina uu ku dambayn doono isqabqabsi. La Maxamed Muraad oo ah astaan gobolkani leeyahay ama astaan qaranku leeyahay ah oo maalintii dhaweyto ka hadlayay shirkii ayuu aflagaado badan u geystay ninka la yidhaahaa Doob. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa waxaanu ku celcelinaya xisbiga Kulmiye kama mid ah. Maxamed Muraad xisbiga Kulmiyuu ka mid yahay. Waxaanu xisbiga Kulmiye waxa weeye xisbi awood ballaadhan leh, waana xisbi aan agoon ahayn sida Wadani oo guda ballaadhan weeye. Sida awgeed Maxamed Muraad waa la ogyahay gobolkan iyo degmadan wanaaggii uu ka sameeyey iyo waxtarkii uu ka geystay intii uu maayarka ka ahaa.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV.
Markaana Cabudwaaqa, shir looga soo horjeeda maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduuda. Warkani waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Siciid Goodey.
Shirkan ay horey ugu baaqeen siyaasiyiin iyo waxgarad loogana hadlayo ayakatashiga beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ee ka mid ahaanshaha maamulka Galmudug ayaa ka furmay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo furitaankiisa ay ka qayb galeen siyaasiyiin, cuqaal dhaqan, ururada dhalinyarada iyo haweenka ayay dhammaantood sheegeen maamulku inuu ku fashilmay isku haynta beelaha dega Galmudug, taasi oo keentay qabashada shirkan ayakatashiga. Waxgaradkii odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee shirkan ka hadlay ayaa si isku mid a ugu cabiray dareenkooda shirkan.
Galmudug waxaan wax uga dhisannay xuquuqdeeda inaan wax ku yeelanno. Haddaan xuquuq ka weynay, waarid nooma ahanoo xaq naguma leh inaan tashannaan xaq u leenna.
Magac baan ku haysannaa la yidhaahdo Galmudug. Wax kale oo aan ku haysanna Galmudug ma jiraanin. Nin walba waa garanahayaa waxa ka imaan kara iyo cawaaqibkeeda.
La kulannay erge dadban, waxaan la kulannay odayaal dadban oo nin guri ugu jira, waxaan la kulannay musharax dadban oo minxiis wata, waxaan la kulannay guddi doorasho oo dadban oo magac iyo warqad la soo siiyey oo la leeyahay hebel soo saara. Waxaan la kulannay madaxweyne maamul goboleed oo la yidhi kursigaaga ilaalso, hebel baan kuu dir. Waa xaqiiq wey.
Waa inaan fadhiga ka kacnaa, aan ka tashannaa. Waxba nooma agyaalaan Galmudug, wax awood qaybsibana kuma lihin, waxna nooma hayso. Waa inaan ka tashannaa oo beelaha Sade iyo waqooyiga Galgaduud ay tala ay ka gaaraan aqoosha iyo dulmiga ka socda Galmudug.
Annagu waan ka maarnaayoo waxaan nahay Galmudug marka la tiriyo cidda ugu tiro badan oo ugu shacab badan oo ugu dowlad badan oo ugu dadnimo badan oo ugu dabeecad badan oo ugu dalballaaran baan. Waan ka maarnaaya, yaanaan isgodine, aan tashanno oo tala midaysan iyo caqli midaysan iyo mowqif midaysan iyo magac midaysan iyo muulad aan la soo baxno. Haddaan nabadoonkii xor ahayn, haddaan ergadii xor ahayn, haddaan gabdhihii xor ahayn, haddaan maamulkii xor ahayn, haddaadan dagaankii iyo gobolkii wax ku lahayn, maxaa kaa yaala?
Ninna wax inoo qaban mahaye, aan wax qabsanno. Sidaa Galmudug aan ka nahay yaan haddii caanaha iyo subagula iskuul odhan aan wax aan ka nahay, saa aan ugu qaabilsana, aan wax qabsanno, askar annagu aan qoranno, ammaanka aan suganno. Odayaashu ha taliyeenoo ha kaceen, haddaba waa taliyeen, laakiin talada ha dhammeeyeen. Wax walba aan ka tashanno oo wax qabsanno, yaanan cidlo ka nuunuulay. Nuunuu waa bilaash, xaba tali mayso.
Galmudug runtii kagama mid noqon karno annagoo xaqiran aan ka mid ahayn waxyaalihii ma garanaysaa la qaybsanaya Galmudug ama qaybta Galmudug.
Haddaan dhallinyaro nahay, waxaan ku taageersannahay Mudane Cabdi Sacdi fikirkan uu soo jeediyey, waana wax saxan. Waan ku dulmannahay, macnaha si cad baan ugu dulmannahay, hadday noqoto xuquuq, hadday noqoto hay'ad, hadday wax walba noqoto, ma helno xaquuqda aan leenahay haddaan nahay degmooyinka aan gaar u leenahay ama aan gaar u degno dadka meeshaan fadhiya dhammaantoodna.
Xildhibaan hore Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ka mid ah musharaxiintii xildhibaanada ee golaha shacabka ee kasoo laabtay Dhuusamareeb ayaa ka sheegay shirkan.
In caaway ay inoo bilaabatay gogashii wadatashiga beelaha Sade ee waqooyi Galgaduud ee looga tashanayay sidii go'aan looga qaadan lahaa ka mid ahaanshaha Galmudug. Waxyaabo badan baad ka hadasheen inayna Galmudug aad ku dulman tihiin, waa sheegteen, hadday tahay dhinaca arrimaha bulshada, haddii ay tahay amniga, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay ciidamada, hadday tahay arrimaha bulshada, dhinac walba. Marka waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay maanta inoo bilaabatay in beelaha Sade Bari ay u fadhiisteen oo ay bilaabatay caaway gogashii hordhaca ahayd oo ah aayakatashiga beelaha Sade Bari ama waqooyi Galgaduud ee kasii mid ahaanshaha Galmudug. Aad baa ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa, mana ay socon doonto waxa Galmudug iyo Dhuusamareeb ka socdo doorashada ah oo boobka ah.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Awdal aan idhaahdee, Axmed Maxamed Axmed Caalin ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee maxkamaddii racfaanka ee gobolka Awdal iyo kan degmada Boorame, kuwaasi oo dhowaan xilalka loo soo magacaabay. Warkani waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Xuseen Caateeye Gaafane.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Boorama iyo guddoomiyaha cusub ee isna dhowaan guddiga cadaaladda u soo magacaabeen xilkaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay badi bahda garsoorka gobolka Awdal iyo weliba laamaha kale wada shaqaynta leeyihiin maxkamadaha. Waxaana haddaba ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Rooble iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Hawsheennu maanta waxay tahay inaan xafladani ay ku saabsan tahay oon iskugu nimidnay oon muxuu ahaa maanta goobjoog ka ahaanayno, markhaatina ka nahay inay xilwareejintaas guddoomiyayaasha aanu kale loo kala wareejinayo insha Allah. Taasay markaa insha Allah inoo bilaabi doonta.
Hadal badan odhan maayo, waayo waa xafladdii xilwareejinta guddoomiyihii hore. Labada guddoomiye ee sida sharafta leh noola soo shaqeeyey muddadii ay nala shaqaynayeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka hadba cid loo dhiibo. Waxaan kaloon iyagana u rajaynayaa guddoomiyaasha cusub in iyagana Ilaahay xilkaa ku.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee Awdal iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Anu bedelkayga maanta dad badan ba waxaa laga yaabaa marka la bedelayo ayaa malaha yar weji dadba. Wallahi waan faraxsanahay, waayo shaqadaydu dee waxa weeyaan imaamna waan ahay, caasimaddiina waa lai bedelay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda garsoorka oo intii aan joogay aad iila shaqeeyey.
Garsoorkuna hadal badan kulley uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhegaysi fara badan. Haddana qolooyinkii siyaasiyiinta sideedoo kale odhan maayo kambeynka geliya waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan caddayn doonaa, saasaan u casayn doonaa. Keliya waxaan codsanayaa in xilkan aadka u culus in laygu duceeyo. Idiin ballan qaadayaa in waxaan sharci ahayn aanu xafiiskaasi ku shaqayn doonin maanta laygu wareejiyey.
Dhankooga waxaa hadalka qaatay guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Boorama iyo guddoomiyaha cusub ee isaguna dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, waxaana yidhaahdeen.
In la isbedelona wax xun ma aha. Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Walaalkay waxaa sheegay Saweer, ana kala mid baan ahay, waayo culays badan oo isaarnaa baa layga dejiyey.
Annaguna waxaan codsanaynaa inaad noogu ducaysaan oo Ilaahayna waafajiyo xaqiiqada iyo xaqu meesha u yaallo. Dhammaantiin intainaad joogta, dadku isku quluub maahee, inaad iigu ducaysaan xilkaa la ii idmaday oonan juhdi iyo dahad corod aanan samayn, laakiin la ii dul saaray xaqiiqatan inuu Ilaahay igu asturo inta aan
Ugu dambeyn barasaabka gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya mas-uuliyiintani xilkaasi ugu kala wareejiyey.
Ugu horreysa waxa weeye cadaaladdu waa tiirka dowladnimada, waa tiirka ugu weyn. Qoladayada fulintu waxaanu qabannaa waxay haddii cadaalad la waayo dadka shacabka cashuur ma bixinayaan. Waxaa jira garsoorka, waxaa isugu jira garsoorku laba gruub, qolo culimo ahayd iyo qolo kale. Markaa waxaan gobolka waxaan isiri malaha qoladii horaa u wanaagsanaydu saasaa culimo kale loo keenay. Qolada cusub ee timiday kolley waxaan leeyahay ta ugu weyni waxa weeyaan shaqadaa laga sugayo innagu maanta inaan ugu ducayno.
Maanta xalfadda noo nimo waxa weeye waa xil wareejin aynu odayaashii horena sii sabootino, odayaashiina dambena soo dhoweyno. Garsoorayaashii hore u joogay magaalada eed badan lagama sheeganayn, xantoodu ma xumayn. Waxaan idinka filayaa kan damba, qoladan dambana inaad siduun la shaqayn doontaan.
Xuseen Xataye Gafna, Universal TV, Boorama.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idin kaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana beesha iska leh kursiga sumadiisu ay tahay Hob 154 ayaa soo dhoweeyey in guddiga doorashooyinka ay kursigaasi dib u dhigeen, kaasi oo lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaani waryahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ay laaleen laba kursi oo laga soo doortay magaalada Baydhabo, islamarkaana la sheegay in dib loogu celinayo doorashadooda, ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxgarad, nabadoonnada, haweenka iyo bulshada beesha iskale kursiga sumadiisu tahay Hoob 154, waxa ayna si diiran u soo dhoweeyeen go'aanka ay qaateen guddiga doorashooyinka heer federaal. Beelaha iskale kursiga sumadiisu tahay Hoob 154 ayaa codsaday in loo madax banneeyo xulista ergada nabadoonnada beeshaasi si kursigaasi loogu tartamo si daahfuran.
Kursiga lambarsheel ero hob 154 oo dib lahagnagi doorashadiitis sidii la fadaay mandhiina leer. Wameelan kuma hadlagaanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashada ee xeer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiga khilaaf xalinta, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhammaan cid alla oo idii oo galankujeysati intii kuraastin oo sida khaldan laga tilmaami waana ete dib hanagowsha galankujeysati dhammaantii oo mahadnagaan.
Wayba mahad anka nagaane dadkii kursigan hanagi guddiga doorashooyinka reer federaal iyo reer maamul goboleedba. May buaha kursigayna daraad may ka tartagna isiin bargaasen qaladka dhihi qalad qalad may ka saxaw isiin Ilaahay kheyrsan si aha nagden tolki lahayahan dhaha nagden unugeera dadkan ergidan ee gaal boorama ka jar qabiil kuusay meel kasta lagu sheeni haya kolley reer Ilaahay wal og, reer Baydhow wal og.
May fadaane ini korsigii haddii lahanagi adaalad darradii la aragi lahakanagi hatana adaalad darro kale anka ban korsigan ergidiis intan beelan gaalboor odayaasha inta fadhiyo kugota odsiye yoo le ergidii yoo le yoo lay goro kor yoo layna dhiibo kor yoo layna diido kor dalaal wala kashashaan walma dhiibo koraan. May odsadaane ku odsadaane ini ma arnay kursigii kayn haddii lahaninnaga adaaladii ka bah hatana doorasho la gala ariitan walaalayna walba man diidanayni doorasho gal hoob laku hel ku herta hoob dadku heloon ku her ya fadaan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal way ereena qaladka unaha aragni gabarto oo yar yahayti gabarto oo yar ku hor dembikaas kuwiinga ku dhiyinto gabartaba mandhalana beele kursiga intartamaasi madii hadama lahanagado gaal boore la nagaday hadamaaba mahayn sida unani maqaale e wa inku digaane inti qaladkii daraad dhii haata un dhiin ergada doorati sareere Maadkheer Abdalle doorati way haytay erge iyo nin dhalana.
Ajantiga halkan tilinka kooyi oo geeka intilin kooyina kulley tan aysan horan arago haytan dhiigo haytan kursin adaalad darrada madi horka bahi hatana lahanagi sida guddiga mara la jara doorashada ra'iisul wasaaraha Soomaali umatan hanagdi eed eedanka maasinyiin.
Kursigani ayaa taniyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd waxaa ku fadhiday xildhibaana Sareedo Maxamed Cabdalla. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mar kale Cabudwaaq. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmada Cabudwaaq ku qabatay tababar la xiriira xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Mar kale waryahayaga Siciid Goodey ayaa warkani Cabudwaaq ka soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda Bergo Foundation ayaa degmada Cabudwaaq ku qabatay tababarka khilaaf bixinta iyo nabadeynta bulshada. Tababarkani oo socday muddo 6 cisho ayaa dadka tababarkan la siinayo laga soo kala xulay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenkuna bundhig u ahaayeen ayaa la barayay habka ugu fudud ee xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Suleymaan Cabdulaahi Xasan, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda tababarkan.
Iyo dadka ku xeeranba inaad haddii Alla idmo aad diyaar u tihiin wixii halkan aad ka barateen oo maalmihii lasoo dhaafo isbuuca macallimiinta halkan joogo oo saaxiibkii Cabdirashiid iyo Cabaas iyo ay ku jiraan ay idin siinayeen inaad aad diyaar u tihiin haddii Alla idmo inaad fulisiin. Halkan sababta wax laydinkugu barayana waxay ahayd xalinta khilaafaadku. Waa dunidan waxay noqdeen duni aan khilaaf laga weynin. Marka haddaan dadka dhan u istaagin in la xaliyo khilaafaadka, khilaafaadku ma dhammaanayo. Annagoo dee Galmudug usii ahna waa ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wasaaradda arrimaha guduhu inay anoo afkeeda ku hadlaa inaan salaan idinka gaarsiiyo wasiirka iyo madaxweynaha oo idinle dadku inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada keliyaha nabad lagu heli karaa. Waa hubaa hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhallinyaradu hadday isgarabsadaan, bulshada inta ugu muhiimsan waa ayaka, waxayna qayb ka qaadan karaan inaan la hurin colaadaha. Colaaduhu waxay ka bilowdaan laba qof oo isku dhacday.
Labada qofoo isku dhacdana labada qofoo dariskooda ha xalli karta.
Waa ina farxad barnaamijkan isbeddelka cimilada iyo xalinta khilaafaadka oo noo soo gabagaboobay muddo asbuuc ku dhowna socday. Aad baan ugu mahadcelinayaa tiimka hay-adda daraasaadka qiimaha badan ay ka bixinayaan halkan. Waxaan filayaa inay tahay meeshii looga baahnaa Galmudug, inay tahay area ugu badan tahay ama aad iyo aad ii sheeg khilaafaadka ugu soo noqnoqdo, isbeddelka cimilada iyo xaalufinta dhirkuna ay aada ugu badan yihiin.
Owdiyo waxgaradkiyo dhallinyarada doorka waa inaan dadaala, dibna loo heshiiya, dibna loo heshiiya. Madaxweyne dooro daacadiyo aqoon badan, nabad lagu ducaysta. Allow dowlad noo dhali, allow dowlad noo dhali, allow dowlad noo dhali.
Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan oo tababarkan soo xiray ayaa la dardaarmay ka faa'iidaystayaasha tababarkan, waxa uuna sheegay waxyaabaha ay barteen in loo baahan yahay bulshada inay ugu adeegaan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno wixii la idin geliyey oo waqti la idin geliyey. Ma filaayo dad beer daraynaya inaad tihiin, because waa idinka muuqataa. Waan ku kalsoonahay awooddiinna, waxaan ku kalsoonahay sida aad bulshada rayidka ugu qaybsan tihiin iyo sida aad xalalka adinkooban la idin tababarin. Tusaale ahaan odayaasha iyo ururada haweenka iyo dhallinyaradaba ay xalalka ay uga qayb qaadanayeen iyo xalinta khilaafaadyada. Waxaan ogahay awoodo fara badan inaad gelisaan adinkoo la idin tababarin, haddana dee waa intii niyo la idinkugu sii daray waay.
Siciid Goday, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq.
Guddiga Golaha Wakiilada Somalilan ayaa maanta kormeeray mashaariic ay xukuumadda Somalilan ka hirgelinayso gobolka Sanaag, sida warkan uu ku dhammaystiraya wariyahayaga Siciid Muuse.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somalilan oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag u yimi dabagalka mashaariicdii ay xukuumaddu ka hirgelisay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2020 ayaa waxay kormeer iyo dabagal ay ku tageen sida ay mashaariicdaasi ay uga hirgaleen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxayna tageen goobo ay ka mid yihiin madaxtooyada, xeer ilaalinta, garoonka kubadda cagta, kuwaasi oo dhammaantoodba ku jiray miisaaniyaddii sanadkii 2020. Gudoomiyaha guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somalilan, Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi, ayaa waxa uu warbaahinta uga warramay ujeedada socdaalkooda.
Ujeedka socdaalka iyagu keliya laakiin maanta wuxuu ahaa mashaariicaha oo aanu wadanay, nashqadahoodii aanu wadanay, bajetkii dowladdu ugu tala gashay aanu wadan, kontaraagyadii dhisay, shirkadihii contractorska ay qaatay magacyadoodii inaanu indhaha ku soo aragno sidii loogu talagalay inay u fuleen. Insha Allah warbixintaana golaha nala wadaagi doonaa. Wixii ribooday hagaagsanna waxaan ku hambalyin doonaa ciddii waxa weye gudatay ee waajibkaa ka soo baxday. Ciddii performancegii loogu talagalay aan gudaninna waxaanu insha Allahu iyadana la wadaagi doonaa. Gudoomiyaha waa ugu mahadcelina, waana u ducaynaa, waa nin dhalinyaro cusub. Waxaanu rajeynaa isaguna inuu dabagalkaa qayb geeyo, waa madaxweynihii gobolka weeye, inuu isna ka qayb qaato wixii gobolkiisa soo gaadha ee mashaariic ah ee miisaaniyadda dowladda laga maalgeliyo, inuu ku talagalo inuu sidii loogu talagalay inuu fuleyno, uu noqdo waxa weeye mas-uul. Waanu ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Stebar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wayna ka go-an tahay dowlad ahaan iyo xukuumad dhexe ahaanba in, maxaanku rahdaa, wixii horumarin ah ee gobollada bariga ah, maxaanku rahdaa, guud ahaan dalkao dhan iyo gobollada bariga in la focus gareeyo, inay waxaas noqdaan wax raandhiis leh. Marka way ka duwan tahay mashaariicihii kale ay donorsku bixin jireen. Tan miisaaniyadda qarankaa laga fuliyey, miisaaniyadda qarankaa ugu filan, xukuumadda maanta joogtaa ugu filan dabagal, waayo wixii ay dhistay iyadaa budgetingkeeda iyo systemkeedaba isu ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadii dhistayna. Wax qurux badan baanu aragnay, anigoon ka hor dhacayn, maxaanku idhaahdaa, guddida riboodka, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo ah guddida ugu muhiimsan ee aan la isu kaashan kara in qaranka la wada ilaashado.
Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in ubadkooda ay halis ugu jiraan mustaqbal la-aan haddaysan helin waxbarasho. Warbixintan waryahayaga Shuuka Aadan Guray ayaa Gaalkacyo inooga soo diray.
Gaalkacyo dhinac walbo aad uga baxdo waxaa ku yaalla buushash tiro badan oo mid kasta ku nool yihiin boqolaal qof oo barakacyaala. Qoys walba oo ka mid a barakacyaasha Gaalkacyo waxaa u jooga carruur sida kuwa magaalada u baahan waxbarasho, balse duruufta dhaqaale ee haysa, ka warqab la'aanta dowladda iyo taakula hayadeed oo aan jirin, in badan oo dhallaanka barakacyaasha ahi ma helaan waxbarasho, halka kuwooda haystana caqabado badan ay ku geedaaman yihiin. Najax, Ayax iyo Macalin Dacwo waa saddex kaam oo darisa waqooyi galbeed ayay ka xigaan Gaalkacyo. Waxaa ka dhexeeya hal iskuul oo Najax ku yaala, kana kooban saddex qol oo laba jinga tahay, ayna dhigtaan in ka badan 200 oo arday oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn, kana kooban fasalada koowaad iyo toddobaad. Cariiriga ka jira awgiis waxay danta ku khasabtay in halkii qolba lagu dhigo laba fasal oo aan isku cashar ahayn, kuwaanay qaybi dharcadda tahay, kuwa kalena jaallaha qabto. Waa saddexaad iyo shanaad la kala jeediyey oo kala sabuurad iyo kala macallin ah, balse isku qol ah.
Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a macalinka markuu cashirka sharaxayo, macalinka waa inuu aamusaa. Macalinka markuu baxo, uu xiisada ka baxo oo cashirka dhameeyo, markaasaa macalinkan kale cashirka bilaabi karaa. Waayo waxa weeye hal mara labada macalin haddii casharada ay bilaabaan, waxaa dhacaysaa inaan macalinkan ardada ay qayb ku mashquusho macalinkaas kale, ama inay dhacdo waxa weeye macalinkan xiisada uu sharaxayo codkiisa iyo codkan inta iska hor yimaadaan, waxa weeye inay ardadu waxba ay fahmi waayaan.
Waxaa intaasi u dheer macallimiinta oo aan mushaar qaadan iyo duruufta nololeed ee halkan ka jirta oo sababi karta in iskuulku xirmo haddii uusan caawin helin. Maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ayaa cid walba oo cabashadooda wax ka qaban karta u diray codsi.
Macallimiinta dhigaysana mushaar la-aan ayay ku dhigayaan, wax hay'ada oofan ka bixisana ma jirto. Wax haddii allaba kuuran yahay wasaaradda waxbarashada uga yimaada ama soomar ay usoo gudbisay wasaaradda oo kalena ma jiraan. Xaaladda iskuulka waa sidaas weeye.
Hooyada tan iyo halkaa 5ta sano aan degannahay dhex taagnayd ilaa abaar la yidhi baan ahay. Ilmuhu waa naga daataysan yihiin, iskuulku waa naga hallowsan yahay, macallimiintii waa naga caqeen, agab nagu filan ma haysanno. Saddex fasaloo yar yara weeye, ilaa toddobaad baana loo qaybiyaa, galin hor iyo galin dambe waa laydiin sheegay. Waxaannu doonaynaa haayadaha samafalka, kuwa dawliga ah, hadday gobol heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay, wasaarad hadday tahay, dhammaan inay noo istaagaan, macallimiinta inay naga caawiyaan, fasallada inay naga caawiyaan, agabka naga maqan inay naga caawiyaan, say wax u heli karaanba. Ayaantaan run iyo been maaqaan waxay tahay waxa carrada maraysay. War waa laydin nacay dambi markaan iska dhowro 250 arday weeye. Waxaa weeye waxaan doonaynaa inta islaamka ashahaatow, intaa allahood allaha yahayow, walaalahayga Soomaaliyeedow, inaad naga caawisaan baanu doonaynaa hawsha saasa. Annaga macallimiinta hadda been sheegi mahayo, dadka tii u weynaydna waa ahay. Waxay nagu yidhaahdeen carabkii baa naqalalaya, maxaanu biyo ka dhiganna? Allaha idin siiyo, dawladdaan sugaynaa baan nidhi. Dawladday ha dhici, noo istaag. Hadday gobol tahay noo istaag, hadday degmo tahay noo istaag, hadday haayo tahay noo istaag, heer hadday tahay wasaaradeed ha naloo istaago, hana naloo soo dadaalo. Wixii hadda ka dambeeya iskuulka intaa oo ruux dhigataa inuu burburay isha kaabigeeda u saaran tahay, beenna ma aha.
Weligeed hal mar baa hay-adu timid. Hay-addii timidna waxay ahayd Relief International. Waxay ka shaqaynaysay dhowr sano adugu 2018 ilaa 2019, 2020 dhammaadkiisii bay ka shaqaysay. Intii ka dambaysay iyo intii ka horreysayna waxay ka shaqaynayay waxay ahaayeen macallimiinta oo kusoo shaqaynayey wax yar oo deegaanka iyo isku kakabeen iyo dadka deegaanka meesha isku kakabeen iyo ardayda laga qaadayey. Duruufihii marka intaasaan kusoo shaqaynaynay hadda way nagu biyo keeneen, waa wadi la'anahay. Waxaan ka codsanayaa marka wasaaradda waxbarashada, guddoonka, dhammaan hay-adaha ay qusayso waxbarashadu iyo maamulka Puntlandba in wixii loo qaban lahaa oo loogu tabantaabin lahaa la helo.
Shuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Banaanbax looga soo horjeedo shacab Soomaaliyeed ayaa waxa ay banaanbax ku dhigeen safaaradda Uganda iriddeeda hore ee magaalada London ay ku leedahay, kaasi oo ay uga soo horjeedaan 14-kii bishii Agost ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Uganda xasuuqi ay ugu geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose shacabkii Soomaaliyeeda.
Warkani waxaa dhammaystiraya waryahayaga Cabdirashiid Maxamed.
Banaanbaxan ka dhacay magaala London ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga soo horjeeday dilkii iyo xasuuqii ee ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda wadanka Uganda, ee ka geysteen degmada Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee horaantii bishii sideedaad ee sanadkan, sida ka dhawaajiyeen qaar ka mid ah shacabkii ku banaanbaxayay safaaradda wadanka Uganda ee wadankan Ingiriiska. Qaar ka mid ah eheladii isku soo baxay afafka hore ee safaaradda wadanka Uganda ee magaala London ayaa sheegay inay ka codsanayaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ciidamadii ka dambeeyey dilkaasi uu dadka shacabka loo geystay, iyagoo dhanka kale sidoo kale ku dhawaaqayay ereyo ay ka mid ahaayeen "Ha ka baxaan waddankeena ciidamada shisheeye."
Meel kasta oon joogno waxaa weeyaan qolo kasta meel ayaa bahalkii maxaa la yidhaha waxaa ku cuni doona dad xunka ama shimbiraha Yugandiyanka iyo dadka lamidka ama Kenyaanka oo kale. Waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed xushmeeyaan.
Ilaahay hadduu yidhaaho xaqoodii aan u taagannahay dadkaas masaakiinta ee ahalkeen aniga walaalkay iyo wiil adeeraha ku jiraan. Marka inta kalena waa Soomaali, waa ahlaan wadanahay. Xanuunka waana wada taabtay, Soomaaliya u taabtay. Hawshaan meel dheeraa laga soo bilaabay, wixii dhiman in la dhammaystira u baahannahay.
Xaqoodii aannu taagannahay dadkaas innocent-iga ah ama dembilaawayaasha ah ee guryahoodii iyo beerahoodii lagu dhammeeyey inay helaan caddaalad.
Dadka markay dileen haddana way aruuriyeen si ay u qariyaan raadkooda. Waxay ku xidheen bambo si ay u baabbi'iyaan dadkaasaana loo garan. Laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka badbaadeen, madaxyadii iyo wixii la helay. Waxaan u taagannahay dadkaas inay xaqooda helaan, xuquuqdooda helaan, Ugandheeska dalka nooga baxaan, AMISOM dalka nooga baxdo, ciidamada ajnabiga oo dhan dalka ka baxaan.
Dowladda Soomaaliyeedna kuma qanacsanin waxa ay noo qabatay, maba ku qanacsanin annaga sida haddaan Soomaalinahay. Dhibka meeshaas ka dhacay maayaan u nimid maanta aan una madaharaadaynaa. Dadkii naga dhinta Allaha u naxariisto, si ay cadaalad u helaanaan maanta meeshaan u taaganahay walaalaheen dhammaanteen.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.